Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa Arbacada 24-ka Abril magaalada Burco ka fulisay barnaamij ku saabsan barashada iyo ku dhaqanka dastuurka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ay hawshiisa waday. Munaasabadan daafurka barnaamijka barashada dastuurka oo loo qabtay qaar ka mida dhalinyarada hablaha ahaa ee ku soo baxay barnaamijka carbinta ah ee Shaqo Qaran ayaa ka qabsoontay hoolka Jaamacadda Burco, waxaana ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, xildhibaano ka socda golaha guurtida, maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa sheegay in ujeeddada barashada dastuurka dalku ay tahay sidii muwaadiniintu ay u baran lahaayeen xuquuqdooda iyo xuquuqda looga baahan yahay, waxaana uu wasiirku ka waramay muhiimadda ay u leedahay barashada dastuurku.
Taasoo qof walba loo baahan yahay waxa uu xaqa u leeyahay iyo waxa uu xaqa u leeyahay inuu ogaado oo ku dhaqmo. In wasaarad gaar ah loo magacaabo oo ay ku shaqo gasho si ay dhammaantiiba qaranka ay u gaadhsiiso waajibaadkeeda ka dhigay. Annagu waxaanu u fulinaynaa waajibaad nala saaray oo waxa weeyaan madaxweynuhu noo igmaday inaannu ummadda Somaliland gaadhsiino ilaa iyo guri walba iyo geed walba dastuurkeeda gaadhsiino si ay u garato oo u barato, dabeedna ay ugu dhaqanto.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Gaani, ka mid ahayd wasiirada goobjoog ahaa, ayaa sheegtay in wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo wasaaradda ay maamulka ka tahay iska kaashanayaan sidii ay bulshada u gaadhsiin lahaayeen.
Waxaa farxadii ah inaan maanta idinkula kulmo idinkoo dhammaystay muddadii layslahaa waa wakhti dheer oo maalmo kooban noqday barnaamijkii Shaqo Qaran ee aydan ku iman xigto iyo yaa taqaaniin ee aad ku timaadeen aqoontiinna iyo maxaa taqaaniin. Runtii farxad bay ii tahay.
Xildhibaan Indho Indho oo ka mida golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay in ay muhiim tahay in shacabka Somaliland ay bartaan dastuurka, isagoo wasaaradda ku ammaanay dadaalada ay wado ee ardayda iyo bulshadaba ay ku barayso arrimaha dastuurka.
Ku rajo weynahay intayada noole inaanu mar walba ku raacno, inaanu looyarada kala qayb galno tafsiirka. In ujeeddada ugu weyne aynu leenahayna waxa weeye in la fahmo inay dowladda iyo shacbigeedu yihiin dad wada shaqaynaya ee aanay ahayn dad kala shaqaynaya.
Qaar ka mid a hablaha ku soo baxay barnaamijka Shaqo Qaran ee loo daafuray barnaamijkan barashada dastuurka ayaa sharaxay qodobada uu ka kooban yahay dastuurka Somaliland.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa barnaamijkan ciddii ka qayb qaadatay oo dhan ee sabab u ahayd, Ilaahay kasakow, inuu maanta halkan soo gaadho, oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii aan odhan karayna wuxuu sameeyey wax aad u weyn. Shaqada uu qabtayna runtii intii ay Somaliland soo jirtay 13 years maanta ku dhow ama ay Somaliland maanta 30 jirsanayso ama in ku dhow jirto aan hore looga fulin. Anigu kolley shakhsiyan iyo arday badan oo la midaba dastuurka maanta ay ugu horreysay, horena umaan arkin, meel lagu dhigayana maan arag, buuggiisana maanta bay igu horreysay.
Sidoo kale intii munaasabadani socotay ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta barnaamijka Shaqo Qaran iyo marti sharaf kale oo goobjoog ahaa munaasabadan daafurka barnaamijka Shaqo Qaran, waxaana ay dhammaantood wasaaradda ku ammaaneen daafurka barnaamijkan barashada dastuurka oo ay tilmaameen in ay muhiim tahay. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.